Odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga Cabdisalaan Axmed Dakaali oo ku xidhan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxayna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in muwaadinkaasi u dhashay Somaliland si degdega xorriyadiisii ugu sii daayo. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxaa xidhan muddo 3 bilood iyo ayaama ah Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ku xidhan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo u afduuban ama uu qafaashay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Marka hore waxaannu halkan kala hadlaynaa, message u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aannu leenahay Somaliland waxa nabaradeeda ay ku sii yaallaan oo weli aanay ilaabin dhibaatadii uu u geystay madaxweynihii Soomaaliya ama rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, oo ka soo jeeda ama adeeru ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Annaga oo tii gocanayno oo nabarradeedii aan ka bogsan ayaa maanta dhibaatada ka dhacaysa Muqdisho waxaa ka mid ah nin kasta oo Somalilander oo u shaqo taga Soomaaliya dhibaataa la soo gaadhsiiyaa. Dhibaatadaas madaxweynahaasi wuu og yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aanu dhaqso uga jawaabin, aanu deg deg uga jawaabin, waxaannu halkaa ay nooga caddahay inuu dhammaystirayo dhibaatadii hore ee uu ka tegey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Taasi waa qodob. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliya u sheegaynaa ninkaa muwaadinka Somaliland ee 3 bilood khatarada ku xidhan, ee aan meel alle meel ku xidhan la garanaynin, ee noloshiisu waxay ku sugan tahay aan la garanaynin, ee alaankaa ehelkiisa aanu garanaynin nolol iyo dhimasho wuxuu ku sugan yihi. Haddaanu soo noqdo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, waa taliyaha nabadsugidda Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ama Somaliland waa la wada degaa, reeruna way wada degaan, ganacsigeedu dekadda Berberu ka soo degaa. Fahad Yaasiin laftiisa eheladiisa waanu naqaanaa, gobol walba way degan yihiin. Haddii arrintaa uu kula kacay muwaadinkaa Somaliland Cabdisalaan Axmed Cigaal deg deg aanu u soo daynin oo aanu xorriyaddiisii ugu soo celinin, waxaannu halkaa ballan kaga qaadaynaa inaannu ka jawaabi doonno.
Arrinkan maanta Muqdisho ka dhacaya, qafaashada ee Cabdisalaan Axmed Cigaal iyo ragga kale lagu haystaa, waxay la xidhiidh la leedahay xasuuqii hore Somaliland looga geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leenahay arrinkaa nooga soo jawaab, haddii kale waxaan u qaadanaynaa uun inaad sunnihii adeerkaa aad fulinayso oo aad ku dhaqaaqayso. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee uu xidhay Cabdisalaan Axmed Cigaal, waxaan leenahay Soomaali meel walba way joogtaa, ehelkaagu lixda gobol ee Somaliland meel walba way joogaan, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Maxay tole ma nihin dadka qafaasha, laakiin marka aad sidan u dhaqanto waxaa imanaysa in sidaa aad u dhaqmayso annaguna aan u dhaqanno. Beeshu ka soo jeedo Fahad Yaasiin way isgaranayaan, cuqaashooda, odayaashooda, waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda. Waxaan baaq ugu diraynaa ninkaa walaalkaya ee uu halkaa ku haysto Fahad Yaasiin inaad si cad uga soo jawaabtaan oo ninkaa tol u noqotaan oo qabataan.
Waxaan u sheegayaa maamulkaa meesha jooga Xamar, anigu dawlad odhan maaye, ee dadka eerboodhada ka qafaalanaya, waannu garanaynaa ciddaa qabsatay, caadna nagama saarna inankaa Fahaday qabsaday, waannu garanaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan le ninkaa haddaanu uga soo jawaabin inankaas, isagaa isu geystay wixii ku dhaca.
Ninka sarkaalka ah Cabdisalaan Axmed Cigaal ee ku xidhan Muqdisho muddada dhowrka bilooda, ninkaasoo sharci darro lagu haysto, madaarkana laga qabtay, ninka uu dul saaran yahay oo xadhiggiisa ka dambeeyana uu yahay ninka nase haysta ee ku magac dheer Fahad. Ninkaasi cidduu yahayna waanu garanayna, cidda la caylada waanu garanayna. Qaar baa halka maraakiib wakiila ka ah oo Berbera jooga oo saacadda haddaanu dhaqaaqno aan Buur Madow la tigi karayno. Waxaanu sheegaynaa ninkaa haddaanu si deg deg u sii dayn, kuwa Hargeysa jooga ilmaadaradiina waanu garan, kuwa Berbera joogana waanu garanaynaa. Wallaahi cadin Buur Madow baan la tegaynaa. Farmaajona waxaanu sheegayaa, war Fahad, ma dadka laabaad meesha ugu dhiibatay oo dadka jeelash ku gur? Soomaali karmaarmes meel buu wada joogtaa. Dhibta halkaa ka dhacdaana Farmaajo adaa ka dambeeya oo lagu aanaynaya. Fahadna waxaan leeyahay arrinkaa ka fiirso. Sheeqaal waanu sahayn, dad aanu snahay weeye, waa dad dira, waa dad aanu meel ka soo wada jeedno, guri walba waanu garanayn, raas walba waanu garan, cidduu yahayna waanu garanaynaa. Berbere wallaahi qaar baa wakiila ka ah oo saacaddaa aanay cidinaga hortaagnayn. War waddanka nabadgelya la dhowranaya, wax kale oonu iibinaa ma hayno, waa nabadgelyada. Haddaad Xamar is leedahay habartii timaadaba ku xidh, wallahi inaanay suuro gelayn inankaana xorriyaddiisa soo celisa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada xeebeedka Berbera.